Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta. Soo dhawaada ciyaarta xalay ee Liverpool ee badisay. Liverpool ayaa derbi badisay xalay iyada iyo Everton 2-0. Ugu dambeyn Liverpool oo afar game Premier League ah badanin oo xalay badisay. Hambalyo taageerayaasha Liverpool oo xalay neefta kusoo noqotay, maadaama afar game Premier League ee badanin. Hadda xoogaa Liverpool oo nool noola xoogaa la arkay. Xalay ciyaartan daawanay, Liverpool xoogaa nool nool oo la dhihi karo Liverpool hadda xoogaa way soo noqontay, maxaa yeelay waxaa usoo kacay ciyaaryahankooda Diogo Jota, Van Dijkna benchigu fadhiyey. Marka hadda Liverpool xoogaa inay soo tutusaa loo maleynaa. Xataa Roberto Firmino waa imaaday. Marka Liverpool xal way badisay, hambalyo, way soo noolaatay. Waxyar rajadeeda waxyar iyaga ma dhibtaan ay qabaan. Liverpool marna lagama quusan karo, koox adag waaye. Marka hadda way badiyeen, kaalinta sagaalaad ay imaadeen, inkastoo labada koox kale ka horeyso ay ka korayaan saddex saddex dhibcood. Marka Liverpool meel dheer ma jirto, hadda waa timid. Hayey taageerayaasha Arsenal, Liverpool waa soo noolaatay. Tottenham, Newcastle, Manchester United, hayey Liverpool waa soo noolaatay, way badisay xalay. Xalayna shabaqa waxaa soo taabtay Gakpo, koontada waa furtay xalay, goolkiisii ugu horey ayuu dhaliyey, celebrationkii Van Dijk oo gashtay. Marka xalay odayga shabaqa gaaray, laakiin xalay waxaa laga yaabay ciyaaryahanka bandhigiis laga yaabay wuxuu ahay cunuga reer Spanish ee da-da yar ee dhexda ugu dheelo iyo Darwin Núñez. Labadaas ciyaaryahan xalay waa dhaarsanaayeen. Darwin Núñez goolka kow Maxamed Saalax asaa ka caawiyey. Darwin Núñez xoogaa hadda waa soo ficnaanaya. Waxaa tiimka Liverpool kubadeeda la qabsanaya, orodka iyo bibuubka inuu la qabsanaya jeclaa maayel. Xalay goolka Salah soo cararay, counter attack, Maxamed Saalax wuxuu dhigay. Maxamed Saalax oo ayaan shabaqa iloobay 342 daqiiqo shabaqa ma soo taabanin, xal ayuu shabaqa soo taabtay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool Real Madrid ka hor way soo noolaanaysaa xoogaa, hadda raja ku jirto oo Real Madrid waa iska celin kartaa laleeyahay. Iyo gameka Newcastle ayaan kale si fiican ogaaneynaa, maadaama ciyaartooyda hadda complete soo wada kaceen. Roberto Firmino waa yimid, Jota waa yimid, Van Dijk bench uu fadhiyey. Marka hadda Liverpool inay isfahmayso ee hadda Liverpool lagu yaqaanay inay hadda soo noqonaysaa ujeednaa. Marka Liverpool hambalyo, haddaa soo noqonaysiin, khayladiin iyo buuqiin iyo wilna faqron haddaas dib usoo celinaysiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa caawa lagu garaacay gurigooda, homekooda, 1-0. Kooxdan hadduu ka maqan yahay Mbappe, koox jirta ma aha. Waa koox kaliya ku taagan Mbappe. Waxay dhiigooda wuxuu ku shaqeeyaa Mbappe. Mbappe maqnaay caawa, kambii hore Liverpool waa iska celiyeen, kambii dambe markii lagu soo noqday dheg waa loogu dhuftano, Coleman ka dhaliyay gool, kadib khalaas waaba isku dhamaatay. Mbappe la keenay odayga xoogaa. Marka Mbappe yimidayba attack iyo inay borteriga niyeystaan iyo kubaddaa laga save gareeyey, kubad kaloo dhaliyey gool hobseeda laga dhahay. Marka kooxdan ninka keliya oo isku wadaba oo isku haayaba waa Mbappe. War ninkan muxuu la kibraa leeyahay? Ninkan wuxuu kibraa tiimka, wax kaloo naf leh oo asikaroon ma jiro. Odayga Messi ay Messi hore ma ahan. Odayga wuxuu ku dhiilaa socod, neef badan ma hayo. Neymarne Messi waxba saas ma dhaamo, neef badan ma hayo, asna kubadda wuxuu rabaa inuu isku dhajiyo. Marka nimankan PSG neef ah ahayn Mbappe ma hayaan. Dhan walba waa loogu fiicnaay, positionka waa loogu fiicnaay, shoot on target lixaa lagu tuuray, shan bortira save gareey, hal xab waa ka dhashay. Iyaga afar on target ay sameeyeen. Koornooyinka shan ayaga tuurtay Bayern, iyaga afar ay tuurteen. Foulska Bayern aa badneed 18, kuwaan waxay galeen sideed foul dhan walba. Marka PSG caawa gurigeeda lagu garaacay 1-0. Marka PSG ishaarta ujeedo weji fiican kama soo socdo xagga Allianz Arena la geesaha, sheeko dheer waa ma fahanti. Inkastoo gamekaas uu Mbappe joogo uu sameyn karo difference, maxaa yeelay 1-0 loogu badiya. Hadda goolal badan ma ahan, 1-0 wax badan ma ahan, 2-0 ku badis waa soo baxdaa, laakiin Bayern gurigeeda ku geysatay dambi rabshadeyso. Marka nimanka PSG sanadkan kalena waxay baxayaan zero Champions League. Ishaartan ujeedo 70% waa ku deysay PSG. Team hal nin oo ku taagan macquul maahan, waa hal Mbappe. 90-kan fiirsada caawa ciyaarta wax ay hayeen ma lahan, wax la qaadan kara meesha waxaa ka joogaba Marco Verratti iyo difaaca kabtanka iyo Ramos, saddexdaasna caawa ciyaarta in muuqataba, inta kale zero waabe. Labadaa nin hore taagan yihiin, maba soo degayaanba Messi iyo Neymar. Marka PSG meesha wax kuma hayso, magac maahane, ciyaartoy meesha magac lale taagan maahane, wax tala ay haysa ma laha.
Dhanka kale, hambalyo, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa garaacday kooxda kubadda cagta Tottenham 1-0. Ibrahim Diaz aa ka dhaliyay. Hambalyo AC Milan. Ugu dambeyn AC Milan way garaacday Tottenham, maxaa yeelay caawa ka hor afar game ay dheeleen, laba AC Milan la garaacay, laba bareejay galeen. Marka caawa AC Milan Tottenham way garaacday 1-0, inkastoo guriga Milan la joogay, laakiin 1-0 xag waxay noqon doonta nasiibkaaga qabtaa, laakiin horta homekaaga shabaqan waa ilaashatay, clean sheet, 1-0na way ku badisay. Marka hambalyo kooxda kubadda cagta AC Milan oo dib usoo noolaatay oona iska tirtay, maxaa yeelay kooxdan afar mar ay kulmeen, laba game waa la garaacay Milan, laba gamena bareeja la galay. Marka caawa AC Milan 1-0 ay ku badisay. Antonio Conte AC Milan caawa waa garaacday 1-0, maadaama uu kooxdan ka haystay natiijo fiican. Marka caawa ugu dambeyn Antonio Conte San Siro waa lagu garaacay 1-0 ee kusoo dhamaatay ciyaarta 90-ka daqiiqo. Inkastoo Tottenham ay sameysay lix on target ah, haddana boorteriga ka save gareeyay caawa. Marka Tottenham waa la garaacay 1-0. AC Milan hambalyo. AC Milan xoogaa naf yaraa ku jirto caawa, maadaama ayaanta la garaacay, natiijo xumo iyo xaalad xumo ay ku jireen. Torino waxay ugu badiyeen 1-0, caawana waxay ku badiyeen 1-0. Marka AC Milan xoogaa rajo fiican aa soo gashay iyo kalsooni, rajo iyo kalsooni aa soo gashay. Hambalyo, 1-0 intaasay kusoo dhamaatay ciyaarta caawa. Kooxda way is adkeysay. Marka reer Milano hambalyo, AC Milan oo championka min zamaan ugu dambeysay oo wacdareen jirtay halkaa inay soo gaarto waxaa ugu dambeysay 2013-ka. Marka xoogaa AC Milan xoogaa waxaa ka muuqata xoogaa daruur ee nolol yar, ficnaasho yaraa laga arkaa hadda, inkastoo hadda maalmahan ay xaalad xun ku jirtay. Marka hadda way soo noqotay. Hambalyo AC Milan. Asxaabta, intaasaa kusoo gabagabeyna barnaamijka. Habeen wanaagsan.